Ku soco.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa hal mar?
Boqoradda ee walaal, hal qofaa kaa horeeya maanta dhan saarnaa, wax yar dulqaad muuji. Waad hadlaysaa.
Haye walaal. Haye walaal.
Ku soco Siciidow. Su-aashii weli igama jawaabin. Su-aashii aan ku weydiinaya waxay ahayd, Faysal Cabdi Bootaan ma Soomaaliya uu xiran yahay mise maamulka Hargeysa uu xiran yahay? Gobol Soomaaliya ka mid uu xiran yahay?
Ilaadeero, horta waxaa weeyaan dhibka jira ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha haysato goboladaasay ka mid tahay, maamulkaas goosadka eh dhibaatada dadka ku hayay ka mid tahay. SNM haddaanan laga qabanin Muuse iyo dadka u haysto dhalinyarada wuu baabiinaya ninkaa, ma garate? Marka inaadeer waxaa nin ku dhaho, macnaha nin isagoo hooyadiis qabo, aabihiis qabo dhaho, "Hooyada yaa qabe ma garanayo," qofka ku dhaho hooyaa sheekada hadda ay wadaan, ma garate? Marka meesha wixii ka dhacay waa la og yahay taariikh. Ninka hooyada qabo muxuu ku yahay? Waa adeerka, soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka inaa adeer meesha nimankii qalasiinta ahaa ayaa ninkaa haystaan, carba aabbaha anaa dilay kaala argoosa weeyaan, ma garata?
Waa gartay.
Marka ninkii dhahayo Muuse u xiran tahay qarankay u xiran tahay, qaranka Muuse ka soo sii daayay waaye. Calaamadiina waxay ahaayeen calankii Soomaaliyana Muuse soo dhaweeye oo garaadada dhahay fasaxa. Ciidamadaas ciidamo Somaliland ay ahaayeen, Gooja Cad waxa qabta Somaliland ay ahaayeen, kuwa laga kicinayana Somaliland ay ahaayeen, kuwa qabtana Somaliland ay ahaayeen. Marka dee sheekada wadaan waa sax, waa runo wada ku dhe, ma garate? Marka ha yimaadaan oo ha soo sii daayaan, ma garata? Hadduu qaranka Muuse ugu haayo meesha iyaga ugu jiro. Marka dadka waxaa weeyaan maatida soo socotuu raa Muuse inuu baabi'iyo. Marka meesha wiilal dhaadheeraa joogaan, marka rag kalena waa u diyaarsay, anaa runta kuu sheegi, ma garata? Tilaabo dambe ebel bay waxay dhihi jireen Daarood baa isku kay tagay, ma garatay? Nimankii dhaadheeraayeenoo kabla lahaa hadda soo socdaan, ma garatay? Tii hore waa laga maqnaa, laakiin tan ebel hore Dhulbaantiya iyaga keliya ahaayeen, ma garatay? Ayagoo hubantooda wateen, huban annaga nagu sheegeen, laakiin iyagaa hubantooda wateen inaadeen. Marka hadday runta tegaysa, xabad hadday soo dhacdo, kalaasiinta tariibkan maba gelayaan dagaalka, way nasanayaan, ma garatay? Annagaa cibaadaysanayna insha Allah. Marka ku soco.
Ma noo sababeyn kartaa sababta ku kalifaysa inay maanta yiraahdaan Somaliland buu u xiran yahay ninkani, oo macnaha ma noo sababeyn kartaa sababta keeni kartaa?
Waxaa keeni kartaa in adeer dee nimanka u haystaa oo dadku haystaa dadka maati ah, dadku xukumo waa dad maati ah. Marka qof markuu maati uu ku yahay, waxaad rabtaad u sheegi, soo maaha? Ilan carruurta markaad dhahdo aabba seexo, wuu seexani, soo ma? Marka qalasow anigahow dacaro waa sidaa in adeer, ma garato? Waa maati nimankan, ma garato? Marka meesha
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maatidaas annaga inoo xirxiran yihiin 400 oo nin waay nimankii qalasiinta u xirxiran yihiin. Car wakaasi xabad bistoolad maanta Muusa soo rido wir iyo kuwii habar dawacadii la sheegay, habar maxbuusti ha soo ridaan xabad. Annaga nimankaa kale oo Garxajiska waa nimanaa isnaqaano geela kala dhici jirno, ma garat? Ayagana way ogyihiin de tilaabo ma soo qaadi karaan, ma garatay? Marka way is ogyihiin iyaga. Marka in adeer Habar Jeclana waxaaba ku filan ba, annaga cid kale uguma tegayne. Dhulbahantay hataa looma dira, Naaleeye Axmedaa loo diraa iyo Jaamac Siya bes, labadaa reer bes iyo reer Hagaraa loo diray, nimankaa reer Hoodkaa loo diraya. Daaroodaa na laayay iyo daaroodaa na soo weerara, haddaa la kala baxaya adeer, si fiican wixii hore biq ay noqonaysa.
Marka ninkan waxaad leedahay
Waa kaa degayaa.
Okay, iyagaan ii kaadi. Waxaad leedahay Siciid Caliyow, ninkan gacan wuxuu ku jiraa maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya. Dee ninkii soo dooni karaa ha soo doonaad leedahay meesha kuugu dambaysa.
Absolutely, nimankii la dhihi jiray adeer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayuu gacantooda ku jiraa, wiilasha raamaha lahaa oo cibaadaysan jiray tan iyo Ingiriiska oo qalas qalas dhala ah oo awoogiis qalas ahaa, wuxuu dilay wuxuu noolay waxaan kala aqoonin. Ninkaasaa haysta adeer, cid kale haysato ma jirto. Laandheere laandheere dhale walaa dad kalaana ugu tegaynin, Daaroodaana joogin. Waxay ka calaacalayeen ay ka cawaadayeen nimankaa Dhulbaanta bes weeyaan, ma garan? Laakiin hadda tii 25-tii dhacday caanay noqonaysa si dhalinyarada Soomaaliya waan ku jooga aniga.
Waad mahadsan tahay Mood Eagle. Boqoradda ku soco jirda Mood Eagle.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam
Ilma adeer, waa idin salaamay inta hoos joogta iyo inta kor joogta, waa idin salaamay salaanta islaamka idin salaamay.
Waa kaa Sharaf iyo karaamo.
Intaa ka bacday ina adeer.
Waxaa la yiri maymay wuxuu yiri af waa kana maylika aamee yiri kow dheh. Anigu waxaan iska reexa maray igu dulqaatay intii taqaano aqood inta aqoonina wakaa. Marka af jooga aadinaad af nool buu iska hadlaa. Meeshaan wacdarihii ka dhacay iyo isqaawiskii ka dhacay iyo maaragtay kabihii laga cararay baa weli YouTubeyada iyo maaragtay Facebookyaasha iyo meel walba yaala. Soomaali weynna waa ogeyd. Macnaha Somaliland baa xiratay, Somaliland baa xiratay. Maxaa loo ooyinaya hadday Somaliland xiratay? Halkaan nimankii ka lahaa sida naloo galay gooshiya Garoowe, gooshiya Garoowe, baq baq baq, oohintii waxoodaba diifkoodiiba halkaan meelahan yaalyaala. Marka dadkaas ninkan haysta waa niman Dhulbaanta ah. Waa SSC Khaatumo State of Somalia baa horta haysata. Waa dadkay kusoo duuleen, waa dadkay guryahoodii ay madaafiicda ku garaaceen, waa dadkay boosaskoodii ay ku qabsadeen, waa dadkii ay damceen inay hanti guuriyaan oo ay lahaayeen dhul ma guurey idinkaa guuraya dadka ay lahaayeen bay ahaayeen. Ayagaana maanta guuray oo ciidii baa ka hiilisay, sababtoo ay dhul ay leeyihiin ma aha, meel ay ku nool yihiin ma aha, meel isirkood deganaan jira maaha. Dadkaasna waa la yaqaanaa, waa dadkii maxay ahayd fardaha gaalada ayagoo madfac lagu garaacayo dhulka soo wada dhigi jiray, oo ayaga kuu ka baabar weyn la tartami jira, ayagoo waran iyo maaragtay fallaare iyo qaansa iyo adduunyo ku dagaaltamahaya madfaca lagu garaaci jiray oo hubka lagu garaaci jiray. Xabadana waaba yaqaanaan dadkan, waa dad xabadaba ku dhashay. Cunugooda yarkaa markuu dhinto ayagu meeshay biyaha ka siiyaan, wallaahi maar baa lagu anqariyaa, ma fahantay? Marka in adeer anagu ahlo Somaliland buu u xiran yahay iyo baqbaqdaas iyo waxaas iyo diifkaas iyo looma baahna. Waa halaydin maaragtay, halaydin qaadqaado oo halaydinka sheekeeyo oo hadalkoodii baa damay. Marka waxbay nafis bay ka raadinayaan halkaas, nafis siyaasadeed bay ka raadinayaan. Maantana waa ogeydeen wacdarihii ay dhigeen Khaatumo State iyo hubkii lasoo dhigay iyo wixii iyaga laga qabsaday. Waqtiga waqtigiisii baa la taagaya, bisha bisheedii baa la taagaya oo lagu dabaaldegaya oo banaanka loo soo bixiyey. Car wir siduu wiilka sheegay, anaa aabahaa dilay, arkaala qaada la taagan yahay. Marka waa inaadeer waxaan ku leeyahay dadkaasu horta waxa waaye annagay nala dhasheen, waa yaraanka iyaga. Waxaan leenahay annagaaba nafsadayada uga cabsana. Waxaan leenahay bal ilaahu xaggaas usii jeedi, annagay nagu soo jeesanay. Marka ayagu hadday daandaansadeen dadka oo dhimasho iyo geeri iyo midna ma kala jeclo, wallaahi bilaahi meesha u cad bay farta gelinayaan. Sodomeeye hadday ka dhimanayaan hataa waa inay biyaha farta soo daraan. Marka Somaliland nafis bay ka raadinayaa. Odagan qabqablana masaakiinta iyo wiilashiisina ma dagaaltamaan, waa kuwa fuustada ah hataa socodka aan karin waay. Ayaga baa sida gabdhihii isgoynaya inta cayilkii ka batay. Car wiilashiisa ha soo geliyo furinta, carar wiilashiisa ha soo geliyo. Carar wakaasaa maxay hayto tuutaha xirtay madaxweynahoodii uu xirtay ee tuutaha maanta soo xirtay. Carar dhar tuuto intuu soo xirto aagga hore ha soo galo oo wiilashii car ha soo horkaco. War waa bootiya baqbaq, kuwiisii buu ku aamin qabi waayey, ciidankiisii buu yiri qasnadaha ha laga saaro iyo qoryaha ha laga saaro. Ma fahantay? Ee uu xirtay bahasha xabadda dadka uu xirtay.
Iikaadi boqoradda hal Mar iikaadi. Wiilkiisii, wiilkii Faysal Cabdibootaan baa saaka boosti soo dhigay Facebooka. Wuxuu yidhi aabbahay hal sano buu xiran yahay, cid raadinaysa iyo cid u kashahaysa ma laha. Aabbahay maxaan kaga sabraa buu lahaa. Wiilkaa yar maxaad leedahay marka? Ma isi saari karaa? Aabbaha wuxuu u xiran yahay Somaliland iyo aabbahay hal sano uu maqan yahay, ma isqaadi karaan? Wiilkaana maxaad dhihi lahayd wiilka Faysal Cabdibootaan?
Wiilkaas Horta dadkan waxa weeye dadkan run ma yaqaanaan. Horta sidooda waa dadka Soomaaliya aad aragtay, dadka muslimiinta ah qaraxa ku dhacay baga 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 bagada ku haya waa dhidhimanaysiin, haa qarax kalaa idinku soo socdaba. Dadkan horta sidoodaba dadkan meel ay haystaan qofka sinji. Horta fiiri, annagu Soomaali haddana
Shaashada wada garaaca, ii kaadi hal mar. Shaashada garaaca, way naga cuslaanayaa. Hal mar gacanta saara, hal mar gacanta saara shaashada abkiin magan.
War shaashada garaaca, inta muudku ku jirta hataa shaashada noo garaaca laftirkiina.
Hal mar gacanta saara. Inta hadda ifiirsanaysa Hal mar shaashada gacanta saara, please, one time, hal mar gacanta wada saara. Waxaa laga yaabaa in la idacweeyo, meesha la iga xidho. Ilma adeerayaalo, hal mar Dhiig haddaad leedihiin, shaashadda taabta, shaashadda hal mar ii taabta, ii hiiliya. 81 qof baad ugu fiirsanaysaan. 81diina qof hal mar shaashadda gacanta ii saara si aan godkan dad baa ka ooya, dad buu dhibaato ku yahay. Marka waxaa laga rabaa taabta.
D5 baan la hadlayaa. D5 Ilma adeeryaalow, shaashada noo garaaca. Ninkan waa ninkii noo hiilinayay. Maaragta, ninkan waa ninkii D5 oo dhan daafaca. Ilma adeeryaal, hal mar gacanta u saara. Khayr Allah idin siiye. Hal mar gacanta u saara.
Hal mar gacanta wada saara. Qof walowba waxaad ku dhufan kartiyo waxaad ku samayn karto ku samee. Tusiya qolada meesha iskale in aan qolka.